Sida ku cad dastuurka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ma jirto sharciyad awood u siinaysa inuu wasiirka xilka uga qaadi karo mas-uuliyiinta Olombikada iyo kuwa xiriiradaba.
Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga ayaa cabasho ka ahi Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo shalayto waraaqad ka soo baxday wasaaradda lagu sheegay shaqa joojin lagu sameeyey xoghayaha guud iyo guddoomiyaha guddigaasi Axmed Cabdi Xasan Wataac. Axmed Cabdi Xasan Wataac oo warbaahinta la hadlay, garabkiisana ay taagan yihiin xubno badan oo ka tirsan xiriirada kubadda cagta ee Soomaaliya, ayaa cabasho ka muujiyey tillaabada ay qaaday Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo cabasho u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxayna sidoo kale ay sheegay inuu awood u sheeganayo wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Ka jawaabid warqad sumadeedu tahay WDHI 592 oo soo baxda 2025-tii oo aad shalay saxaafadda ku aragteen, kana timid wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga, taas oo ku sheeganaya inuu shaqada ka joojiyey mas-uuliyiinta Guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Arrintan waxay daba socotaa warqad tan ka horraysay oo sumadeedu ahayd WDJI XW 590 589 ee 2025 oo ku wargelinaysa Guddiga Olombikada Soomaaliyeed inay soo wareejiyaan xarunta ay ku howlgasho Guddiga Olombikada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in Guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu yahay hay-ad aan dawli ahayn una madax bannaan howlahooda, hadday ahaan lahayd doorashooyinkooda iyo howl maalmeedkooda kalaba oo ku aadan horumarinta isboortiga dalka. Sidaa darteedna waxaan ka mamnuuc ah inay ku milmaan siyaasadda gudaha dalka. Intaa waxaa dheer in dastuurka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed uu qeexayo in aan wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan wada yeelanno hay-adaha dowladda u qaabilsan horumarinta isboortiga, gaar ahaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. Nasiib darro waxaa ah in mar walba mas-uuliyiinta wasaaradda ay ku xadgudbaan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada xubnaha ka ahba. Okay, taasoo carqalad ku ah habsami u socodka horumarinta isboortiga dalka. Okay, xarunta Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed waa xarun loogu shaqeeyo horumarinta isboortiga dalka, waxaana maalgeliyey dhismayaasha ka dhisan Guddiga Olombikada Adduunka IOC. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ku degan yihiin xarunta ay hadda ku shaqayso sifo sharci ah oo waafaqsan dhammaan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Warqadda loo soo diray Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo nuxurkeedu ahaa in wasaaradda baahi u qabto xarunta Olombikada, iyadoo ay jirto in xaruntii Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo hadda aad arkaysaan in ay ka baxday gacanta wasaaradda. Xarunta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga oo derbiga ku haysa xarunta Olombikada ay wasaaradda ka maarantay loona wareejiyey dano gaar ah, taasoo micnaheedu tahay inaysan jirin wax baahi ah oo haya hadafka oo haya wasaaradda. Hadafka loogu gol leeyahay ay tahay carqaladayn habsami u socodka shaqada Guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ummadda u hayaan. Sidoo kale.
Waxaa wasaaradda u xiran xarunta horumarinta isboortiga Ex Lugino Wish Stadium, taasoo ay ku shaqayn jireen 8 xiriir oo isboorti, maantana ay bannaanka taagan yihiin ayna la yihiin meel ay ku soo gudbiyaan mas-uuliyadda Olombiga, meel ay ku soo gudbiyaan xirfadooda. Sida ku cad dastuurka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ma jirto sharciyad awood u siinaysa inuu wasiirka xilka uga qaadi karo mas-uuliyiinta Olombikada iyo kuwa xiriiradaba. Gunaanad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan mas-uuliyadda ku aadan horumarinta isboortiga dalka iyo xallinta khilaafaadka soo noqnoqday ee ka taagan bahda isboortiga iyo wasaaradda. Sidoo kale, sida ku cad cahdiga Olombikada adduunka, Olympic Charter, iyo kan guddiga Olombikada Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.